Puntland oo ka digtay isku milanka siyaasadda iyo gargaarka bini'aadantinimo ee deegaanada SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, Daa'uud Maxamed Cumar, ayaa ka digay in gargaarka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka deegaanada SSC Khaatumo lagu dhex daro arrimo siyaasadeed, isaga oo ku baaqay in loo jiheeyo baahiyaha dhabta ah ee dadka deegaanka. Wasiirka ayaa sheegay in eedeymaha ka soo yeeray wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo ay salka ku hayaan cabashooyinka ku saabsan joojinta mashruucyada muhiimka sida iskuulada iyo weliba ceelasha biyaha, kuwaasi oo bulshada deegaanka ay aada ugu baahan yihiin. Wasiirka Puntland ayaa xusay in mashruucyadaasi aysan la siyaasadaynin, balse ay yihiin kuwo muhiim ah oo loo baahan yahay in la dhammaystiro. Isaga oo ka hadlayay kulamo hore oo uu la yeeshay wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo, wasiirka Puntland ayaa sheegay in arrimahan hadda soo baxay aysan horey uga soo bixin kulamadii ay wada qaateen. Wuxuu tilmaamay in wadahadalka hore loogu socdo yahay dariiqa ugu wanaagsan ee xal waara loogu heli karo arrimaha gargaarka iyo weliba horumarinta. Ugu dambayntiina, wasiir Daa'uud Maxamed Cumar ayaa ku baaqay in SSC Khaatumo aysan ka raadin ictiraaf siyaasadeed iyagoo adeegsanaya mashaariicda gargaarka, wuxuuna hoose ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in gargaarka si cadaalad ah loogu qaybiyo dadka u baahan, halkii loo adeegsan lahaa dana siyaasadeed ama arrimo ka baxsan baahiyaha dhabta. Wararkan ayaana kusoo beegmaya xilli deegaanada SSC Khaatumo ay wajahayaan baahiyo bini'aadantinimo oo ba'an, iyadoo laga cabsi qabo in arrimaha siyaasadda ay saameyn ku yeeshaan waxqabadka gargaarka.